Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka maanta, saaxiibayaal, kuwooda ugu waaweyn ilaa doraal ka noqdaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Uhuru Kenyatta oo dalab muhiima siiyey madaxweyne Farmaajo kadib warqadii digniinta ahayd shalay loo diray. Hadal ka soo baxay Uhuru Kenyatta ayaan warbixin badan kaga hayaa. Laba arrin ayaa ku qasbaysa in Axmed Madoobe markan uu xafiiska baneeyo iyo arrin xasaasi oo kasoo korortay xaaladda Jubbaland. Mareykanka waxa uu ku biiriyay baadigoobka lagu jiray in lasoo xiro wasiir Janan iyo qorshe ka soconaya Mandheera. Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo oo lala xiriiriyay kamid ahaanshaha Al-Shabaab oo xabsiga la dhigay. Dil fool xun oo saaka ka dhacay Muqdisho iyo darawal mooto bajaajla ahaa oo markale lagu dilay caasimadda. Faahfaahin ku saabsan qarax xoogan oo saaka ka dhacay Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin ay wax ku noqdeen. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu bilaabay durba qaabilista xubnaha mucaaradka ku ah iyo kulamo Dhuusamareeb ka soconaya. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya Beled Xaawo iyo xaalad cabsi oo halkaasi ka jirta. Qodobadaasi kuba kale oo ku saabsan muxuu yahay mooshinka ah ay baarlamaanka Turkiga oo ay ka hadlayaan oo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran janaalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan soo gelino. Aan ku hormaro wararka saake magaalada Muqdisho naga soo gaaraya. Magaalada Muqdisho saake waxaa ka dhacay qaraxa ay wax ku noqdeen dad rayida. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya magaalada Muqdisho saake qarax ka dhacay, kaas oo ah mid xoogan inta badan laga maqlay xaafadaha kamid a magaalada Muqdisho. Qaraxan waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore Taleex degmada Hodan, waxaanu haleelay mid kamid a gaadiidka yaryarka. Qaraxa ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayan, waxaana sheegaya inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gaariga socdayba qaraxa lagu xiray. Gaariga qarxay waxaa la sheegay inuu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, inkastoo aan weli aan helin magaca xildhibaankaasi. Sidoo kale goobjoogyaal waxay noo sheegeen in ay dhawaaqa waa qaraxa markay maqleen kadib ay banaanka kusoo baxeen ay arkeen burburka gaariga iyo sidoo kale hal qof oo waxyeelo soo gaartay, kaas oo la tilmaamay in qaab dhaawacaana halkaasi looga qaaday. Ma jirto dad kaloo shacab ay wax ku noqdeen. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo tegay goobta qaraxu ka dhacay ayaa bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan ogaanshaha qaraxan iyo cidda ka dambeysay. Mana jirto ilaa hadda wax natiijo oo kasoo naascadaaday oo ku saabsan howlgalka. Isla wararka la xiriira magaalada Muqdisho aynu ku jirnaa intaanan ka bixin, dil fool xun ayaa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Darawal mooto bajaajla ah ayaa mar kale lagu toogtay caasimadda. Wararka aan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya gaar ahaan xaafadda Balaasiga degmada Hodan in koox hubeysan halkaasi ku dileen darawal mooto bajaajla ah. Rag hubeysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay in saaka xaafadda Balaasi ee degmada Hodan ee Muqdisho ay ku dileen wiil mooto bajaajla ah, ayagoo la sheegay in kooxda dilka geysatayna ay moobeelkii ka qaateen marxuumka ay dileen deetana ay baxsadeen. Dadka deegaanka qaarkood la hadlay idaacadda waxa ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ay ahaayeen dabley hubeysan aan la aqoonin cidda ay ka tirsan yihiin. Kooxda dilka geysatay waxaa la sheegay inay baxsadeen, meydkan halkaasi kasoo qaadan ciidanka booliiska oo tagay oo baaritaano aan natiijo badan kasoo bixin ka sameeyey. Mana jirto ilaa hadda wax waraa oo kasoo baxay dhanka booliiska ku saabsan arrimahan. Waa hagaag, qodobada kale ee wararkeena ku jira. Uhuru Kenyatta dalab muhiima ayuu siiyey madaxweyne Farmaajo kadib warqadii digniinta ahay loo diray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in koox argagixiso ah ay sameysay xasilooni darrida gobolka. Isaga oo ka hadlayay warqadii kasoo baxday shalay dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay si wada shaqeyntooda inay tahay sida ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha xagjirka ee labada dhinac khatarta ku ah. Xagjirka iyo maleeshiyaadka dembiyada gala waxa ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida gobolka ama geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Waana waajib inaan ka wada shaqeyno dal walba oo geeska Afrika ku yaalo wada shaqeynta la xiriirta dhanka amniga iyo ka hortagga kooxaha xagjirka. La dagaalanka musuqmaasuqa ayuu ku sifeeyey xalka keliya ee kooxaha argagixisada looga hortagi karo, maadaama Kenya ay tahay wadamada uu la degay musuqa. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka ayuu kula taliyey in ay diiradda saaraan sidii ay hal meel lagu soo wada jeesan lahaa qorshaha la xiriira musuqmaasuqa iyo sidoo kale in lala dagaalamo kooxaha argagixisada.
Si gaar ah wuxuu farta ugu fiiqay ganacsiga sharci darrada ee waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka ay u arkaan cadowga. Uhuru Kenyatta ayaan si maldahan ugu jawaabay warqadii kasoo baxday dowladda ee ku saabsan faragelinta. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax faragelina oo toos ah dowladiisu ku sameyneyso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo Uhuru Kenyatta uusan si dhaba kaga jawaabin warqadda, laakiin waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeeyaan qorshaha xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuqa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhowr arrin ayaa markana la helay oo ku qasbaysa in xafiiska uu baneeyo ama iskaga tago shaqada kadib cadaadis dhinacyo badan oo Axmed Madoobe uu wajahayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in xafiiska uu ka tegi karo haddii aan wax laga bedelin xaaladaha karaasiska ee kala kulmaya dowladda federaalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland cadaadis xoogan ku saareysa oo ku saabsan mid dhaqaalo, amni iyo dhan siyaasad intaba, taasoo go'doomin xoogan uu galayo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen in tiro dhowr jeer oo hore madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in uu xiriir toos oo la sameeyo Axmed Madoobe oo kala hadla arrintani si uu iskaga tago halkaasi dadka uusan u ciqaabin, laakiin waxaa la sheegay in Axmed Madoobe marna uu ka biyo diiday la hadalka Farmaajo. Kadib dib u doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo badi natiijadii kasoo baxday dowladda federaalka ay diiday inay aqbasho, ayaa markaas wixii ka dambeeyay Axmed Madoobe waxuu la kulmayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka. Waxaana la sheegay dhanka kale xitaa inaysan beesha caalamka weli ku qancin natiijadii doorasho aysan Axmed Madoobe u aqoonsan madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe magaalada Nairobi kulmo kula qaadanaya wakiilada beesha caalamka, wuxuuna u sheegayay jiritaanka caqabado badan oo wajahaya maamulkiisa, kaasoo ku aadan go'doomin ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadis dhanka amniga, dhaqaalaha iyo weliba dhinacyo badan oo kaga tabanaya dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay natiijadii doorasho ka dhacday Kismaayo, taasoo markale lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 7 sano ah xukumayay maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa hadda u arkay in caqabada ugu weyn uu wajahaya qayb ka tahay cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona beesha caalamka u sheegaya marxaladda uu maamulkiisa ku jiro, wuxuuna u baahan yahay in laga taageero dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, mar haddii dowladda federaalka uu sheegay inuu ka waayay dhaqaalihii bil walba ay ka heli jireen. Isla Jubbaland wararkeeda intaanan ka bixin ee xog uu helay janaalkiina xulashada ayaa waxaan ku ogaanay in Mareykanka ku biiri baadigoobka lagu jiro sidii loo soo xiri lahaa wasiirka amniga Jubbaland ee hadda maqan. Dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa ka wada hadlay sidii loo soo qaban lahaa wasiirka amniga Jubbaland oo hadda ku dhumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolka waqooyi bari ee Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa khadka telefoonka kula hadlay Trama Wilson oo ah taliyaha ciidanka Mareykanka Africom, kaas oo kala hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu gacan siin lahaa soo gacangelinta dambiile wasiir Janan, kaasoo ka baxsada xabsi ku yaala dowladda kuna dhuumaaleysanaya waqooyi bari ee Kenya. Sidaan xogta ku helnay, Jenaraal Odowaa ayaa telefoonka kula hadlay Thomas, wuxuuna sheegay in muhiimada koowaad ay tahay soo qabashada wasiirka si loo mariyo cadaaladda, waa sida loo mariyo cadaaladda waxna lagu weydiiyo tacadiyada iyo dhibka uu ka geystay gobolkaasi Gadood. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adaha xuquuqda aadanaha ay hadda dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo. Dowladda federaalka ayaa kol sii horeysay waxa ay shaacisay in wasiir Janan uu ka baxsaday xabsi ku xirnaa magaalada Muqdisho, balse dowladdu ay sheegtay in lagu raad joogo. Ugu dambeyntii Janan ayaa gaaray Beled Xaawo, halkaasuu iskaga baxay, wuxuuna u gudbay Mandheera oo ku dhuumaaleysanayo. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa jaray warqad lagu soo qabanayo wasiir Janan, kaasoo loo diray booliiska caalamiga Interpol in gacan ay ka siiso. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa soo qabashada arrintani, iyadoo dowladda Kenya ku eedeysay in aysan daacad ka ahayn soo qabashada wasiir Janan ay gacan siinayso. Waa hagaag, qeybaha dambe wararkeena ayaan soo gaarnay. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo waxaa lagu helay in xiriir toosa la leeyahay ururka Al-Shabaab uu la shaqeynayay. Warar hoose oo aan helin ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay heleen sarkaal ka mid ah xubnaha sida gaarka u ilaaliya madaxweynaha, kaasoo looga shakiyay in xiriir dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan magaciisa aan la shaacin ayaa waxaa lagu xiray xabsiga ciidamada nabad sugidda ay ku leedahay gudaha madaxtooyada, waxaana hadda halkaasi su-aalo lagu weydiinayaa eedeysanahan la xiriira kiiska loogu shakiyey. Waxa uu shaki ku jiraa inay jiraan rag badan oo ilaalada madaxweynaha ka mid ah oo xiriir wada shaqeyneed kala dhexeeya Al-Shabaab, taasoo hadda laga cabsi qabo in madaxtooyada ay weeraro ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Laamaha amniga ayaa inta badan baaris ku wadaa shaqaalaha dowladda iyo weliba shakhsiyaadka kale dhanka ammaanka qaabilsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa degan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, waana meel amnigeedu si weyn loo adkeeyo marka loo eego mas-uuliyiinta qaranka oo badi halkaasi degan. Waa hagaaga. Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxa uu Dhuusamareeb ka bilaabay inuu qaabilo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, asagoo kala hadlay qorshaha maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug kula qaadanaya dhalinyarada deegaanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada kala hadlaya sidii ugu qeyb qaadan lahaayeen horumarka iyo weliba deegaanada ka jira Galmudug, waxaana madaxweynaha dhalinyaradu kala hadlaya qorshayaal badan oo ku saabsan sidii maamulkiisa kaga taageeri lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wada shaqeyn buuxda. Qoorqoor ayaana bilaabay qancinta xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb labadii bishan, inkastoo doorashadiisa ay kasoo horjeesteen badi xubnaha mucaaradka oo ay dhaliileen. Guud ahaan wararkii aad ka daawaneysan janaalkiina xulashada wararkana maanta, saaxiibyaal, waa nageynta warkaa kan xiga intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.